Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Umal. Su-aashan waxay ku socotaa culimmada Soomaaliyeed. Waa su-aal dad badan ka yaabisay, dumar badan ka yaabisay, rag badan ka yaabisay. Culimmada, su-aashan maxay tahay? Su-aashan maxay tahay? Waxaa jirtay nin aan muddoba sheekeysanaynay, oon cabaar wada sheekeysanaynay ku dhawaad 4 sano. Ninkan ayaa mar walba wuxuu isin jiray lacag, telefooma qaali ayuu ii gaday, kaba, dhar, cunto. Dumarka asxaabtan ahna wuu iga sarraysiiyey. Dumarka magaalada aan wada joogno way xaman jireen oo igu sheekaysan jireen. Ninkan sida boqorad ayuu lugaha iigu dhaqi jiray. Way yar tahay nimanka maanta niman noocaas ah oo xisaaban yihiin kow iyo laba, oo gabadha ixtiraamkii gabadha wax walba u sameynayo, hadalkeeda uu soconayo, dumar walba la hadlaynin ayada le. Waa yar tahay. So ani ninkan wax walba ayuu ii sameynaya. Gabar walba way jeceshahay inay hesho nin sida aabbaheed u jecel oo labada indhoo ka jecel. Gabar walba way jeceshahay. Ninkan ayaa xoolihiisi siin jiray oo maalkiisa i siin jiray. Waxaan rabo dunida ka rabo, guriga hoostiisa, albaabka hortiisa ayuu ii dhigi jiray. Laga yaabaa inay aada leedahay, haye, haddii wax kasta ku siin jiray, su-aasha maxaa waaye? Ha ordin. Wax walbuu gabar la siin jiray ka badan waan helayay. Gabdhaha qaar way iga maseereen, saaxiibtinimadeyda, saaxiibtinimadeena ayay jareen. Dumarka, masiirka dumarka waa wax caadi ah. Waxaa dhacday 4 sano kadib, hooyo iyo aabbo ayaa nin igu dareen. Nin ay ayaga jeclaysteen ayay igu dareen. Waxay noqotay inaan isaga u tego, aan u sheego, walaalow, saan ayaa dhacday ee xalkeen. Wuxuu ku jawaabay, maadaama aad raaci doonto ani waalidkayga waaye, right? They are my parents, I have to respect them. Waa inaan ixtiraamo waalidkayga, hadalka inaan raaco, right? There is no way hooyaday aabbahay aa uga tegaya nin. It doesn't make sense. So markaan u sheegay, aan hadalkan ula tegay, hal wax ayuu sheegay keentay inaan social media soo istaago, aana culummada Soomaaliyeed weydiiyo su-aashan. Su-aasha ee maxaa waayey? Culimmada qaar horta daawaday waan ka helay, culimmada qaar jawaabta waan ka helay, laakiin hadda waxaan jeclaystay dadweynaha bal waxay ugu jawaabi doonaan. 4-tii sano kadib, intii sanado lasla soo sheekeysanayay, waxay noqotay inuu idhaho, sooma hooya, hooyada iyo aabbaha iga raacday oo waalidkeeda hadalkooda raacday? Haa. Oo waad ku qanacsan tahay? Haa. Ee dee lacagtii ayaan kaa rabaa. Laga yaabaa adigna lacag yar leedahay. Maya, waa $7,000, miiska iisoo saaray dheh. Ma shaqeeyi, aabbahay taajir ma aho, intee ka keenaa $7,000? Waxaan la yaabanahay suu u xisaabtamayey, uu shilin walba oo la socday. Daawada, ragga masaasba shilinkan ay bixinayaan way xisaabtamayaan miya? Sababta Waxaan la yaabay isla markii xisaabta oo go-an si uu lasoo istaagay, 7000 oo dollaran keena keen, haddaad keeni weyso xaaraam ayay kugu tahay. Qof muslim baan ahay, xalaal ayaa rabaa, xaaraan iyo lacag deyn 7000 oo dollar intee ka keenaya daawad? Wuxuu dhahay shay walbaa qaadatay miiska soo saar, lacag iyo dhar iyo cunto iyo wax walbaan ku sii meesha soo saar, dhib ma laho, wixii ha ceshto. Laakiin maxay noqotay inuu dhaho hataa dharkii keen, dharkii keen, waxa kale hala garto, laakiin dharkan intuu u qaadaya gacan adeeg iyo midgaannimada noocaas maxaa waaye? Dharkii ee qof shalay siisa ay ceshanayso maxaanaaqay ka tahay mise midgaannimo? Soo diidi kartaa qofaa wax siisa shalay usoo ceshan kartaa? Miyay jiraan niman hadda i daawanayo oo maanta haddii gabadhaas aada la socoto calafkii meeshii u shaqayni waayey ka ceshan doona xataa kawihii ay ku socoto? Dharka waa wax kale, war kawihii hataa ay ku socoto. Soo adi ahaan i daawanayso, maxaa igu jawaabi lahayd? Lacagtaas ma xaaraan bay iga tahay? Miyaa celiyaa dharkaas? Ragga oo gabdhaha wax siiyaan ma waxay u siiyaan? Horta waa maqlay, meelo badanaa ku maqlay, nimanka lacagta dumarka, nimankan lacagta dumarka siiyaan way u xisaabtan tahay, like even one shilling they know, way u xisaabsan tahay caadi. Ani waxaan la yaabanahay $7,000, hataa muu dhihin 7,500 yaa, same like a number ayuu sheegay, meaning everything he was buying for me he was writing down, because qof bini aadan, how can you remember 4 years what you are giving out? 4 sano waxaa siinaysa see u xasuusan kartaa? Miyay jiraan rag haddii daawanayo oo saa u xisaabtamayo gabdhaha waxay siinayaan, oo miisaanayo, miisaamayo gabdhaha waxay siinayaan? May quruxsan tahay? Miyay fiican tahay? Soo lagama fiicno mise gabdhahay daawanayaan nimanka waxaa sameynayaan may ku fiican tahay oo may ku quruxsan tahay? Qof wax ku siinayo xisaabtamayo dhahay, haa, lacagteyda waa la socdaa, ee haddee waa ijeceshahay, noloshaada dhan ayaa isiinaysaa, dhididkaada ayaa isiinaysaa. Xisaabtankan intay kasoo gashay dukaanadan meeshaa ka shaqeynayso ma oo meeshan waa qofaa nolosha la qaybsan rabto. Xisaabtanka maxaa keenay? Custom qof wuxuu kaa qaadan karaa because you still need lacagtaas qofka deynta inuu kaa qaato, qof customer ku ah, laakiin qofkan customer kuma aho, waa qofka nolosha dhan aa la qaybsanaysay. Maxaa keenay inaa xisaabtanto? Ragga Soomaaliyeed oo waxaa sameeyaan soo lagama fiicno. Qof si u xisaabtami, like how? Dhib waa ogahay, waxan waa wax u rafaaday, waan ogahay, waxan waa waxa salaada walbaad u kalahdo, aad raadiso, keento, meeluu ku baxaya gasho, laakiin this is your woman. Maxaa u keenay inaad tunto, aa fadhiista, aa xisaabtanto? Xisaabtan waa xisaabtan. Qofkii dhana nolosha kula wadeegaya ayaa rabta inuu xisaabtanto. Dumarka i daawanayo, ma jeceshahayn nin noocaas ah inaad guri la gasho, nin xisaabtamayo? Waa la jecel yahay, laakiin yani wuxuu ku siinaya adi ahaan dirac uu ku gadaayo, bariisku ku siinayo, saaluunka lacagta uu ku dhawo bisha markay dhammaato intaas intaasaa kugu baxday. Is it wax quruxsan miya? Miyay qurux badan tahay? What's your opinion? Maxaa ka dhiiwan lahayd sheekada noocan hadday kugu dhacdo adi? Anyway, sheekadan aniga iguma saabsaneen. Gabar ayaa weydiisay culimmada Soomaaliyeed inay haddii lacagtaas xaaraan tahay.
Waxayna dumarka weydiisay, soo lagama quruxsanaan lahayn nin oo xisaabtamayo, nin ku xisaawayo wuxuu adig kugu talagalay wixii mise wixii laga rabay uu adig ku siin lahaa xisaawaayo? Soo lagama quruxsanayo?